Kula wanaagsan. Nuxurka cayaar bilana waxaa ka mid ah Liverpool ayaa isku dareysa lacago lagu daray Darwin Nunez si ay u hesho Alexander Isak oo lagu qiimeeyo 100 milyan. Cayaartoyga Sweden ayaa xilli ciyaareedkan Premier League ka dhaliyay 17 gool. Haddii Newcastle United ay ku guuldareysato soo bixitaanka Champions League-na, waxaa la fahansan yahay inuu ka dhaqaaqayo St James Park. Kooxaha Arsenal iyo Chelsea-na waxay xiiseynayaan ciyaartoyga Eintracht Frankfurt iyo xulka qaranka Faransiiska ee lagu magacaabo Hugo oo 22 jir ah, waxaana ciyaartoygaasi ay u dhaqaaqayaan haddii ay waayaan Alexander Isak. Liverpoolna mashquul waxay ku tahay ciyaartoy ka tirsan kooxda Barcelona iyo sidoo kale xulka qaranka ee Netherland ee lagu magacaabo Frenkie de Jong oo 27 jir ah. Ciyaartoyga ayaa kasoo muuqday liiska Reds. Yamal waxa uu magacaabay in laacibka Bayern Munich weerarka uga ciyaara ee Jamal Musiala ay tahay saxiixa Barcelona riyadiisa ah inay ka wada ciyaaraan Nou Camp. Jamaal iyo Yamal labaduba waxaa loo arkaa ciyaartooy mustaqbal leh. Intaasina waxaa ku eeg nuxurka cayaar bilaya. Nabadgelyo.